Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka mid noqday wasiirada cusub, kuwaas oo dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Golahan wasiirada oo shalay galab la magacaabay ayaa liiska waxaa markii ugu horreysay kasoo dhex muuqday taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, isagoo loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo. Jenaraal Xijaar ayaa Agosto 25-keedii 2019-kii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo xilka laga qaaday Juun 26-keedii. Kadib golaha wasiirada ayaa xilkaasi u magacaabay Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ilaa hadda ah taliyaha booliiska. Jenaraal Xijaar oo ka mid ahaa saraakiisha wakhtiga dheer la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa madaxda kaalinta ku lahayd dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi ku meel gaar ah ka haysata dowladda Soomaaliya. Sida ku xusan sooyaalkiisa waxbarashadiisa aas-aasiga, waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, isaga oo sanadkii 1975-tii uu ka mid noqday ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 2 sano kadib, 1977-kii ayuu ka mid noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu tababarkiisii ugu horreeyey ku qaatay dugsiga Jenaraal Daa'uud. Tababarka kumaandooska ayuu ku soo qaatay Maraykanka iyo Jarmalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.